Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararka iyaga waxaa ka mid ah: hay-adda barakacyaasha oo kaashanaysa IOM ayaa 18 dhalinyaro ah waxay siisay lacag kaalmaa. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo ayaa soo saaray warbixin walaac leh oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Iyo madaxweynaha dalka Ukraine oo sheegay in Soomaaliya ay macluul ka jirto, islamarkaana uu ku badbaadinayo qamadiga dalkiisa. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa deeq lacag ah oo loogu talagalay in dib loogu xooleeyo ku wareejisay 18 dhalinyara oo ka mid ah dhalinyaradii tahriibtay ee laga soo celiyay dalka Libiya. Dhalinyaradan oo horey markii dalka ay dib ugu soo laabteen la guddoonsiiyey lacag dhan $2,000 qofkiiba, looguna talagalay in ay ganacsiyo ku abuurtaan, ayaa ganacsigoodii waxaa saameeyey waxyeelo kasoo gaadhay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Kadib musiibadaasi soo wajahday ganacsigoodii ayaa sababtay in mar kale hay-adda IOM oo kaashanaysa hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ay 18 dhalinyaro ah ay midkiiba dib u guddoonsiisay lacag gaaraysa $1,865 oo loogu talagalay in dib loogu xooleeyo ama dib ay ugu abuurtaan ganacsiyo yaryar oo ay naftooda iyo qoysaskooduba ay ku maareeyaan.
Dhallinyartii ka soo noqotay dalka Liibiya ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, dhibaatadu ka soo gaadhay iyo meeradihii ganacsiga ay ku haysteen, ayaa waxaa hay-adda NDRA ama hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya ayaa deeq dib u xooleyna maanta halkan ku guddoonsiin doonta, insha Allahu tacaala. Waxay dadkaas isugu jiraan waxa weeye dhallinyartaas rag iyo dumarba leh oo la siin doono oo ka kooban 19 qof, 18 qof cafwen ayaa la siin doonaa.
Hawshani waa dib u xooleen oo arrinkii berigii dhawadii soo gaadhay, inkastoo waqti uu ka soo wareegay. Umaan ugu talagalna annagoo kaashanayna ama iskaashanayna dowladda wakiil uga tahay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka inaynu maanta intan dheeraadka ayna siin doono, insha Allahu tacaala. Aan ognahay inay wax badan ahayn in aynu maaragtay idi guddoonsiino, insha Allah. Ilaahay idi barakeeyo, waan idiin duceynayna, insha Allah. Bal sidii hore aad u wadeen hawsha halkaa kasii amba qaada hadduu Alla idmo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Hadi. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xaleef iyo hay-adda IOM oo deeqdan lacagaa gaadhsiisay dhalinyaradan suuqa Waayan ka gubtay. Waxaan anugu idigu dardaarmayaa waxa weeyaan inaad dee shaqadiinii halkii kasii wadaan, dee dadkaana hay-adda IOM siisay iyo dee dowladdaana aad u mahad celisaan.
Aqalka Cad ee loogu arrimiyo dalka Mareykanka ayaa sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya oo laga cabsi qabo in dhammaadka sanadkan ay ka dhacdo macluul aada u baahsan. Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aada ugu walaacsan tahay warbixinta guddiga dib u eegista macluusha Qaramada Midoobay oo saadaalisay in Soomaaliya ay macluul ka dhici karto inta u dhexeysa Oktoobar ilaa Diseembar 2022-ka. Mareykanku waxa uu aada ugu walaacsan yahay saadaashan xun iyo sidoo kale baaxadda baahidan weyn ee ka jirta Soomaaliya iyo gobolka oo dhan, ayuu yiri Sullivan oo war-saxaafadee soo saaray. Macluushan laga yaabo inay ka dhacdo ayaa ka dhalatay arrimo isbiirsaday. Isbeddelka cimilada waxa uu sii wadaa inuu burburiyo gobolka oo ay ka jirto abaartii ugu xumeyd ee Geeska Afrika ka dhacda muddo 70 sano ah. Gobolka weli kama uusan soo kaban saameynta xun ee cudurka COVID-19. Waxaa intaasi dheer duulaanka buuxa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine wuxuu kordhiyey qiimaha cuntada, bacriminta iyo sidoo kale shidaalka, taasi oo sii xumeysay baahida bini'aadanimo kana dhigtay in gargaar la sameeyo mid qaali ah, ayuu yiri Sullivan. Ku dhawaaqid macluul waa mid naadir ah, waxayna ay dhacdaa keliya marka dadku ay la kulmaan nafaqo darro aada u xoogan, gaajo iyo sidoo kale dhimasho. Sullivan waxa uu sidoo kale sheegay in Mareykanka uu si deg deg ah u xoojinayo dadaalada gargaarka si uu u bixiyo gargaar deg deg ah.
Oo ay ku jiraan cunto la siiyo in ka badan 3.5 milyan oo wajahaya nafaqo darro, gaajo iyo sidoo kale cudurro dilaacay. La taliyaha amniga Mareykanka, Madaxweyne Joe Biden, waxa uu sheegay in Mareykanka uu sanadkan u bixiyey 706 milyan, taas oo ah kalabar dhammaan deeqaha ay caalamka oo idil ay ku bixiyeen gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya ilaa hadda sanadkan 2022-ka. Nasiib darrase, weli maynaan arag deeqbixiyaal kale oo ku kordhiyey tabarucaad dheeri ah oo la taaban karo. Gargaarkuna ma dabooli karo heerka baahida sii kordhaysa. Waxaa lama huraan ah in beesha caalamku ay si deg deg ah ay ugu dhaqaaqdo si loo badbaadiyo nolosha looguna hortago in saadaashaasi ay noqoto mid dhaba, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ay sii wadayaan in ay dunida ku badbaadiyaan haruurkooda. Volodymyr Zelenski ayaa ku dhawaaqay in 28,600 oo tan oo qamadi ah uu dalkiisa toddobaadyada soo socda geyn doona Soomaaliya oo halis ugu jirta in macluul daran ay ku dhufato abaarta aaweed. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay saadaalisay macluul in Soomaaliya ay ku dhufan karto dhammaadka sanadkan 2022-ka. Ukraine ayaa dhowaan bilowday in qamadiga dalkeeda kasoo go'ay loo daabulo dunida si wax loogu qabto gaajada ku habsatay dalalka Afrika ku yaala iyo qeyb ka mid ah Aasiya oo ku tiirsan qamadiga dibadda. Shixnadii ugu horeysay ee haruurka Ukraine ayaa dhowaan tegay Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti, iyadoo loogu talagalay Jabuuti iyo Itoobiya in loo qeybiyo gargaarkaasi, iyadoo lagu soo daabulay maraakiib toos ugu timid dekadaha Ukraine. Dowladda Turkiga ayaa damaanad ka ah amniga maraakiibtan kadib markii heshiis dhinaca cuntada ah ay kala saxiixdeen Ukraine, Rushiya iyo Turkiga. Bal markana dalka Indiya. Wargeeska The Time ee kasoo baxa dalka Indiya waxa uu ku waramay in shabeel uu ilkiisa uu ku qabtay madaxa ilmo yar, isagoona isku dayay in uu ka faramaroojiyo hooyadii, markaas oo ay hooyadii difaacday ilmaheeda oo ay isku dayday in ay la dagaalanto shabeelka. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa guud ahaan warbaahinta dalka Indiya. Dhawaqeeda gargaardoonka ahaa ayaa waxaa maqlay dadka tuulada ee halkaasi ka agdhowaa, kuwaasoo markiiba goobta soo gaaray iyagoo wata ulo, bartiina ka eriyey shabeelkii. Hooyada ayaa la sheegay in sababka uu dhaawac ka soo gaaray jirkeeda qaybo kaloo ka mid ahna ay ku yaalaan dhaawacyo kale, halka wiilkeeduna uu madaxa ka dhaawacan yahay. Dhakhtar la hadlay BBC da qaybta Indiya ayaa sheegay in dhaawacyada ilmaha yar aanay halis ahayn, balse kuwa halista ay yihiin kuwa hooyada soo gaaray. Doctoorkan oo ku sugan magaalada Jabalbuur ayaa waxa uu sheegay in hooyada iyo sidoo kale ilmaha yar lagu dabiibayo qaybta la dhiga dadka ay xaaladahoodu ay liitaan, sidoo kalena la siiyey cirbadaha raabiyada looga hortago. Dhanka kale, weerarka shabeelka ayaa waxa uu walaac ku abuuray dadka tuulada. Sarkaal kaymaha ka shaqeeya ayaa wariyaasha u sheegay in caqabada ugu weyn ee haysata waaxda uu ka shaqeeyo ay tahay in lasoo helo meesha uu joogo lana soo qabto shabeelka tuulada usoo tallaabay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda oo lagu magacaabo Shinjeef ayaa BBC da Indiya waxa uu sheegay in la diyaariyey qaabkii loo xaqiijin lahaa in shabeelladu aanay ugu soo bixin goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay siman tuulooyinka ay dadku joogaan. Ugu dambeyntii, hay'adda caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka ayaa ku baaqday in la sameeyo aag ammaan ah oo ku xiran warshada tamarka nukliyeerka ee dalka Ukraine, taas oo uu Ruushku haysto, islamarkaana ah goobtii dhowaan la duqeeyey. Xaaladda hadda jirta waa mid aan lasii eegin karin, hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta atomikada ayaa ku sheegtay warbixin Talaadadii kadib markii ay koox u dirtay warshadaasi isbuucii hore. Qabsashadii warshadda tamarta nukliyeerka oo ah tan ugu weyn ee Yurub ayaa dhalisay cabsi laga qabo musiibo nukliyar ah, iyadoo labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine ay ku eedeynayaan duqeymaha goobta. Waxaana jira baahi deg deg ah oo loo qabo tillaabooyin kumeel gaar ah si looga hortago shil nukliyar ah oo ka dhasha dhaawac jireed oo ay sababto habab military, ayaa lagu yiri warbixintan kasoo baxday hay'adaasi. Tani waxaa lagu gaari karaa in si deg deg ah loo sameeyo aagga badbaadada iyo sidoo kale ilaalinta amniga nukliyerka, ayay ku tiri warbixinteeda. Hay'adan IAEA waxa ay ku talinaysaa in duqeymaha goobta iyo sidoo kale agagaarkeeda si deg deg ah loo joojiyo si looga fogaado waxyeelo kale oo soo gaadha warshadda iyo tafsiilaadka la xiriira, ayay tiri. Agaasimaha guud ee hay'adaasi oo.
Hogaaminayay booqashada kormeerka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu warbixiyey natiijada hay-adda Talaadadii. Ka hor soo bandhigidda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu dalbaday in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay go'aansadaan inay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee agagaarka warshadda oo ay ku heshiiyaan wareeg ka caagan arrintan. Wararkii waad kala socoteen Arabsiyo News, saaxiibayaal, waa nagintaa.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.